Wax yar ma jirto, waxaa waaye time baan.
11 bilood kadib maanta oo Khamiis ah ayuu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble booqday makhaayadii uu fariisan jiray inta aan loo magacaabin ra'iisul wasaaraha dalka.
Aad ayay u mahadsan tahay asxaabteydii aan 11-ka bilood ka hor aan ka tegayna.
Master Roble ayaa macmiil ka ahaa maqaaxidan oo la yidhaahdo Limuru Cafe oo ku taala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafaddii uu magaaladaasi ka deganaa. Dad badan oo xilligaas ay ku sheekaysan jireen makhaayadda 11 bilood ka hor isagoo ah qof shacaba ayay ku kulmeen maanta isagoo leh xasaanadda mid ka mid a xilalka ugu sarreeya dalka. Waxaa dib loo xasuusiyey shaahii uu ka cabi jiray makhaayadda oo loogu magacdaray isaga kadib doorashadiisii, loona bixiyey Roble Tea, kaas oo hadda ka mid noqday noocyada kala duwan ee shaaha ee ay samayso makhaayada Limuru Cafe ee dadku ay sida caadiga ah u dalbadaan. Waxaana sidoo kale uu halkaas wakhti kula soo qaatay asxaabtiisii hore.
Hii ndio picha tumeweza kupiga naye.
Kani waa Mambo oo ah timajare uu macamiil timaha uu ka jarta uu ahaa Ra'iisul Wasaare Roble, kuna dhegan isla makhaayadda Limuru Cafe. Waxa uu maanta la kulmay Rooblihii uu timaha u jari jiray isagoo ah qof caadi ah oo aan xil haynin oo maanta xil haya. Sawir xusuusa ayuu la galay, waxaana uu TV-ga Dalsan uu uga warramay la kulankiisa
Namtakia kila la heri mahali yuko na Prime Minister Roble wa Somali na tunamtarajia pia siku ingine wakati amekuwa akikuwa hapa kabla.
Waxa uu yidhi: "Shaqadan waan jeclahay, waxaan ka howlgalaa halkan. Ra'iisul wasaaraha ayaana soo salaamay. Waxa uu ka mid ahaa macaamiisheenna ka hor inta aan xilka loo dhiibin. Maanta waa uuna soo salaamay, waxaana uu noo sheegay in mar kasta uu soo laabto uuna soo salaami doono. Xitaa sawir ayaan wada galnay."
Hii ndio picha tumeweza kupiga naye.
Maxamed Iidal, Raadiyaha Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm. Ugu dambayntiina geli MPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.